Hay'adda dhakhaatiirta ka howlgasha Qasa waxay sheegeen inuu go'ay xiriirkii ay la lahaayeen cusbitaalka Al-Shifa. Madaxa hay'addaas Maxamed Saquut waxa uu sheegay inaanay wax telefoonna u diri karin cusbitaalka Al-Shifa, aanayna garanayn waxay haatan ku sugan yihiin shaqaalihii cusbitaalka ku sugnaayoo u badnaa kuwo si bini'aadanimo u shaqaynaya kana kala yimid dalal badan oo kuwa adduunka ah. Saacad ka hor ayuu sheegay inay telefoon ka heleen hay'adda Bisha Cas iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay inay ku wargeliyeen dadkii bukaanka ah ee cusbitaalka ku sugnaa inay geeyaan cusbitaallo kale. Waxa uu sheegay ilaa iyo haatan inay heleen hal teendho oo laga siiyey cusbitaalka Yurubiyaanka ee Qasa. Teendhadan ayuu sheegay inay qaadi karto 100 ka mid ah 650-ka qof ee laga doonayaa saacadaha soo socda gudahooda inay ka daadgurayaan cusbitaalka Al-Shifa. Sarkaalkani waxa uu cod dheer kaga codsaday dowladda Masar inay ogolaato in 550-ka bukaanka ah la geeyo dalkeeda. Dowladda Masar ayaan iyadu weli kasoo jawaabin codsiga dhakhaatiirta Falastiiniyiinta ee ku sugan Qasa. Cusbitaalka Al-Shifa ayaa waxa uu ahaa mid ay si gaara u bartilmaameedsanayeen ciidamada Yuhuuddu maalmihii lasoo dhaafay. Iyadoo dhibaatada Qasa ay tahay mid maalinbata ka dambaysa kasii daraysa, haddana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ma ahan mid weli go'aan muhiima ka qaatay arrinta Qasa. Codkii ugu dambeeyey ee maalinimadii shalay ahayd la qaaday, dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushku waxay noqdeen kuwo dibadda ka istaagay inay u codeeyaan gargaarro bini'aadanimo oo halkaa gaara. Dowladda Ruushka ayaa sababta u diiday ku sheegtay inay iyadu doonayso xabad joojin rasmi ay Yuhuuddu ka sameeyaan Qasa, halka dowladaha kale ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay si buuxda u taageersan yihiin maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda.